Qaala raximah llahu tacaala: baabun sujuudu sahwi sunnatu litarki bacdi, wahuwa tashahud awalu waqucuuduhu waqunuutun raatibun waqiyaamuhu wasalaatu cala الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam bacdahuma wacala alaali bacda alakhiiri walqunuut. Sujuudu sahwigii baynu halkan ka gelaynaa iyo maxaa loo sharciyeeya. Horta wuxuu ku yidhi sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwi gebigiisuba waa sunne. Sujuudu sahwi siduu u dhan yahay waa sunne, oo yacni haddii qofku markii uu sahwiyey sujuudu sahwigii uu iskaga tago mushkilad ma laha, salaaddiisii nusqaan baa ku jirta, laakiin waa salaad saxiixa oo dhammaystiran, aanu kuna dembaabeyn ka tegidda uu ka tegey sujuudu sahwiga. Waa haddii aanu ma'muum ahayn, qof imaamka ku daba tukanaya haddaanu ahayn. Hadduu yahay qof imaamka ku daba tukanaya oo imaamkii sujuudu sahwi uu la yimaado, waajib buu isagana ku noqonayaa inuu imaamka raaca. Laakiin wixii kaa ka soo hadhay sujuudu sahwigu waajib ku noqon maayo. Sujuudu sahwi sunnatu, sujuudu sahwigu waa sunna. Goormuu waajibaa? Haddii khalfa alimaam, qofkii imaamka ku daba tukanayey haddii imaamkiisii sujuudu sahwi uu la yimaado, isagana maxaa laga doonayaa? Inuu raaco oo sujuud sahwiga uu ku raaca waa ku waajib, markaasuu waajib noqda. Litarki bacdin, waxaa loo sunneeyaa sujuudu sahwiga inuu qofku bacdi ka tago salaada afcaasheedii iyo aqwaasheedii. Waxaa loo kala qaadayaa arkaan iyo sunan, rukniyo iyo sunnayaal. Ruknayaasha arkaantiina waxaa loo kala muxuuaha, sunantiina waxaa loo kala qaadi abcaad iyo hay-aad. Markaa sunnayaasha kuwa abcaadda la yidhaa isaga inoo sheegi doono kuwa yihiine, kuwaasi haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi inuu la yimaad baa sunno ah. Ka tegidda uu bacdiga ka tegayaa ama ha noqoto sahwi uu ka sahwiyey, ama ha noqoto isagoo si ula kas ah uga tegey. Hadduu xataa si kas ah uu uga tago, sujuudu sahwigii waa u sunna inuu la yimaadaa oo uu kabaa. Wa huwa bacdigu waxa weeyi tashahudun awal, ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka hore waa sunne, waana nooca loo yaqaano abcaadda oo waa bacdi weeyaan. Bacdi waxaa loo yidhi waxay u eg yihiin arkaanta, oo markaad u fiirsato waxa uu shamlisanayaa ficil maqsuuda oo maaragtay ficil iyo qowl, ficil iyo qowl buu isugu jira. Waana fadhiisi, waad fadhiisanaysaa, atixiyaadkiina waad akhriyaysaa, soo ma? Waa sidii arkaantii oo kale markaa u egyahay. Baynamaa sunanta kale ee hay-aadkii ama waa ficil keliya, sida gacmihii in kor loo qaado, muxuu ahaaye, in fartii muxuu ahaa la taago, waa sunan, in gacmanta lasoo laabo waa ficil keliya, ama waa qowl keliya oo aan maqsuud ahayn, maqsuudku uu ficilka uu raaci yahay, sida subxaana rabbi alcaiim iyo subxaana rabbi alaclaa iyo kuwaasi. Maqsuudku dee ruknigan sujuudda ah unbuu ahaa, ama rukniga rukuucda ah. Dikrigan ku dhex yimid isagu waa dikri keliya oo markaa iska sunno hay-a ayuu noqonaya, noqon maayo bacdi, noqon maayo rukni uma ega. Laakiin fadhigan atixiyaadka aad ku akhriyaysaa arkaantiibuu u eg yahay. Marka kuwaasi arkaanta u eg ee abcaadda la yidhaahdo, kuwaasaa sujuudu sahwiga loola yimaadaa haddii laga tago si ulakas ah ama sahwiba ah. Wa qucuuduhu, fadhigiisii, fadhigii tashahudul awalka, atixiyaadka hore iyo fadhigiisa labaduba waa abcaadu wey. Wa qunuutun raatibun, qunuudkii raatibka ahaa, sifatu salaad buu inagu soo maray qunuudka raatibka ihi, oo waa salaadii subax qunuudkeedii iyo ramadaanta witrigeedii qeybta dambe, nuska dambe ee Ramadaan witrigiisa, 16-ka Ramadaan laga bilaabo ilaa inta ay Ramadaan ka dhammaanayso witriga iyadana in maaragtay la qunuudo ayaa sunno ah oo raatib ah. Intaas weeye qunuudka raatibka ihi. Qunuudkaa haddii laga tago isagana sujuudu sahwi ayaa sunno ah buuri. Wa qiyaamuhu, qiyaamkii qunuudkaasi uu lahaa, dee waa lala istaagaya, istaag baa lagula yimanaya, marka qiyaamkiisii haddii laga tagana waa saas. Wa salaatun cala anabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalama bacdahuma, in nebiga lagu saliyo atixiyaadka hore dabadii iyo qunuudka dabadii in nebiga sala allahu alayh wasalam lagu saliyaa iyaduna waa bacdi.
Oo haddii laga tago ay fiican tahay ama ay sunno tahay in sujuudu sahwi lagu kabo. Wa cala alaali bacda alakhiiri waalqunuuti, sidoo kale in aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo ataxiyaadka dambe dabadii, bacda alakhiir yani bacda atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe dabadii in aalka nebiga lagu salliyo ama in nebiga lagu salliyo ataxiyaadka dambe marka la dhammeeyo in nebiga lagu salliyo, iyadu waa maxay? Iyadu waa rukni, hore inoo soo martay, iyadu waa rukni oo salaaddii ba asixi mayso haddii aan lala iman. Laakiin in aalka nebiga lagu salliyo ataxiyaadkaa dambe ayaa iyaduna maxay tahay? Bacdi bay tahay. Waalqunuuti, qunuudka dabadiina marka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo in aalkiisana lagu salliyo oo la raaciyo ayaa iyaduna bacdi. Calaa kulli xaal waxay isugu soo ururaysaa ataxiyaadkii hore iyo qunuudka, labadaasay isugu soo ururaya. Ataxiyaadkii hore iyo qunuudka ayay isugu soo ururayaan. Deetana ataxiyaadkii hore dee fadhi buu leeyahay, salli nebiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyaya ayuu leeyahay, qunuudkii qiyaam buu leeyahay iyo istaagni nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyayo, aalkiisa oo lagu saliyayo ayuu leeyahay. Waxaa intaa soo raacaya uun in aalka nebiga lagu saliyo atixiyaadka dambe dabadii. Intaas weeyaan abcaadu. Intaa haddii qofku uu wax kamida ka tago, waxaa wanaagsan in uu ku kabo sujuudu sahwi. Laba, walisahwi maa yubtilu camduhu faqad, sida oo kale in loo sujuudo sujuudu sahwigii lisahwi maa, wax haddii laga sahwiyo ama lagu sahwiyo, yubtilu camduhu faqad, maaragtay camdigiisu ama uu kas haddii loola iman lahaa oo keliya uun ay salaadu ku buri lahayd. Wixii haddii si ula kas ah loola yimaado salaadu ay ku buri lahayd, haddii si sahwiya loola yimaado isagana sujuudu sahwi baa loola imanaya. Oo waxyaalihii salaaddu ay ku buraysay waxay u kala baxayaan wax salaaddu haddii si ula kas ah loola yimaado oo keliya ay ku burayso, ee haddii sahwi ahaan loola yimaado aanay ku burayn, iyo wax haddii si sahwiya loola yimaado iyo haddii si camdiya loola yimaado labadaba ay salaaddu ku buri. Kaa ay labada jeerba salaaddu ku buri dee sujuudu sahwi yeelan maayo. Maxaa yeelay markii aad sahwidayeed wixii la timid salaadaadiiba way burtay oo salaaddiiba dib u soo celi baa lagu, waad iska tallaabaysa, waa inaga shalay soo marayn. Ficilkii badnaa looma kala eegayn ma sahwi buu ahaa mise camdi. Hadduu qofku iska tallaabeeyey isagoo salaaddii ku jira intuu isilaawey, maxaa ku dhacaya? Salaaddiisii way buraysaa. Markaa dee sujuudu sahwi iman maayo, salaaddii unbuu dib u gelayaa, salaad cusub unbuu tukanayaa oo aan sujuudu sahwi lahayn. Laakiin haddii waxan uu la yimid uu yahay waxa salaada buriyaa uu yahay uun camdigiisa, sida hadalkii yaraa oo kale, hadal yar buu ku hadlay, hadduu ula kas yahay maxaa dhici lahayd? Way buri lahayd salaadu. Laakiin marka uu sahwi ahaan ula yimid salaaddii ma burayso, sujuudu sahwi haddaba inuu la yimaado ayaa sunnaa. Waxaa kuula mida ziyaadatu ruknin ficliyin, ruknigii ficliga ahaa hadduu qofku soo ziyaadiyo, hadday camdi ahayd salaaddu way buraysay. Hadduu rukuuc ziyaadiyo ama sujuud ziyaadiyo, hadday camdi tahay ulakas hadday tahay salaaddu way ka buraysay. Laakiin markay sahwi tahay salaaddii ku buri mayso. Maxaa laakiin la doonayaa? Inuu sujuud sahwi ku kabo. Walisahwi maa yubtilu camduhu faqad. Sidoo kale haddii lagu sahwiyo wax ulakas uun salaada ku jabiya ee aan sahwi ku jabinin, kaasi isagana marka sahwi ahaan loola yimaado waa loo sujuudaya. Ka tatwiili ruknin qasiirin, waxa uu leeyahay waa sida iyadoo la dheereeyey rukni gaaban. Rukniga gaabani muxuu yahay? Wa huwa ictidaalun, rukniga gaabani waa rukuucda markii laga kacayay, kicitaankii ama istaaggii ka dambeeyey rukuucda, iyo wa juluusun bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhigii u dhaxeeyey. Waa rukni gaaban oo ujeeddadiisu ay tahay inuu laba rukni oo kale kala bixiyu kala saaro. Haddaba mar hadday sidaa tahay isaga lama dheeraynayo. Haddii la dheereeyo, haddii markaa ay tahay camdi salaaddu way ku buraysaa, haddii ay sahwi tahayna salaaddu ku buri mayso, ee sujuudu sahwi ayaa loola imanaya. Waa saas madhabku, waa sidaa. Marka madhabku waa sidaa, inaan ictidaalka rukuucda marka laga soo kaco aan la dheeraynaynin, Fadhiga udhexeeya labada sujuudoodna aan la dheeraynin, haddii ogaan loo dheereeyana salaaddu ay burayso. Laakiin de axaadiis saxiixa oo saxiixeynka iyo keyrkeedba ku sugan ayaa caddaysay in la dheerayn karayo, bal ay sunnaba tahay in la dheereeyo, markaa wax mushkilada ma yeelanayso taas. Walinaqli qawliyin hayri mubtilin, walinaqli qawliyin hayri mubtil. Sidoo kale haddii la raro rukun qawliya oo hayri mubtilin aan salaada burinayn, ama mashruuc qawliya dhe, wax yacni la sharciyeey oo la jideeyey, ama rukni ha noqdo ama hayru rukniye, matluubin qawliyin, walinaqli matluubin qawliy, yani wax laynaga rabo oo la yimaada layna yidhi oo qowl ah, haddii la raro oo meeshiisii laga raro meel kale lagula yimaado, hayri mubtilin kaasoo aan salaada burinayn, haddii sidaa lala yimaado isagana sujuud sahwi baa la doonaya. Halkee lagu atixiyaadsan jiray? Fadhigaa lagu atixiyaadsan jiray. Isagoo iska taagan buu atixiyaadsan, isagoo iska taagan ayuu qofkii atixiyaadsaday. Haddii uu sahwi yahay dee salaadda burin maayo, hadduu camdi yahayna isagana salaadda ma burinayo. Khilaaf baa ku yar jira, laakiin ma burinayo, sababtoo ah dee waa iska dikri sawma, waa xus Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo ama nebigii calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo. Markaa salli nebina salaad ma buriyo, dikri ilaahayna isaguna salaad ma buriyo. Laakiin dee wax aan fiicnayn buu sameeyey, arrin aan fiicnayn ayuu sameeyey, sujuudu sahwi inuu la yimaado ayaa sharciya. Waxaa kuula mid ah subxaana rabbi alcaiim iyo subxaana rabbi alaclaa iyo wax meelo ayay lahaayeen lagu yidhaahdo. Haddii meel kale uu ku yidhaahdo, ama sahwi ha noqoto ama camdi ha noqotee, iyadana sujuudu sahwi inuu la yimaad baa fiican. Haddii laakiin waxaan qowlkan uu soo raray uu yahay qowl salaada buriya, qowlka salaada buriya waa maxay? Ee salaadda haddana ka mid ah, salaadduu ka mid yahay, salaaddana wuu buriyaa. Waa assalaamu calaykum diide, waa salaamti, assalaamu calaykum waraxmat ullah waa maxay? Dee salaaday ka mid tahay. Muxuu ahaaye haddana dee salaaddii bay ayay lagaga baxaya, soo ma? Hadduu markaa salaamtii uu soo raro oo meesheedii ka soo raro, hadday sahwi tahay waa halkanay soo gelaysaa, waa khayru mubtil oo salaadda ka burin mayso, deetana sahwi waxaa laga rabaa sujuudu sahwi. Haddii laakiin camdi ay tahay oo ula kas tahay, salaaddii dee way buraysaa, salaaddii way ka buraysaa, dib inuu salaadka cusub u galo ayaa laga doonayaa. Waayahay, walinaqli qawliyin hayri mubtilin, haddii qofku uu meeshiisa ka raro dikri qawli ah, ama rukni ha noqdo ama waxaan rukni ahayn ha noqde oo hayri mubtilin salaadda aan burinaynin, hadduu meeshiisii ka raro isagana sujuudu sahwigii wuu la imanaya. Haddii laakiin salaadda uu buriyadda, waxaynu nidhi salaaddiiba burtay, salaad cusub baa la doonaya. Walishaki, sidoo kale haddii uu ka shakiyo fii tarki bacdin mucayanin, abcaaddii salaaddii haddayna soo martay ee sideedda ahayd, bacdi ka mid ah abcaaddaasi inuu ka tegey buu ka shakiyey, mid mucayan oo sideeddaa ka mid ah ayuu ka shakiyey, miyaad ka tagtay mise kamaa tegin? Ataxiyaadkii dhexe miyaad ka tagtay mise kamaa tegin buu ka shakiyey. Qunuudkii miyaad ka tagtay mise kamaa tegin buu ka shakiyey. Marka muxuu ka shakisan yahay? Bacdi mucayan ah, bacdigii hebel ahaa miyaad ka shakisan tahay buu, miyaad ka tagtay mise kamaa tegin buu ku shakisan yahay. Isagana wuu la imanayaa sujuudu sahwigiyo waa loo jideeyaa. Maxaa yeelay asalku waa inaanu la iman, waxaa asala inaanad la imanin. Marka mar hadday saa tahay, qof aan la iman uunbaad la xukun tahay, sujuudu sahwigii la kaalay. Walishaki, hadduu ka shakiyo fii tarki bacdin mucayanin, bacdi abcaaddii salaada ka mid ah oo mucayana, mucayanadaa waxa ku baxaya haddii bacdi mucayana aanu ka shakisanayn, laakiin wuxuu ka shakisan yahay uun malaha bacdi abcaaddii salaada ka mid aad ka tagtay, miduu maaragtay leeyahay kaasaad ka tagtay ma jiro, laakiin wuxuu isleeyahay malaha bacdi kamida abcaaddii salaadee sideedda ahaa malaha wax kamidaad ka tagtay, laakiin mid mucayanoo uu leeyahay malaha kaasaad ka tagtay ma jiro, kaasi waxba sujuudi maayo. Laa fii manhiyin, laa lishaki fii ficli manhiyin weeyaan, u sujuudi maayo hadduu ka shakiyo Ma waxaad samaysay wax laysu diiday? Wuxuu ka shakiyey salaada, ma waxaad ku dhex samaysay wax laysu diiday mise maad samaynin? Miyaad hadashay intii aad salaadda ku jirtay mise maad hadal buu ka shakiyey. Mar haddii aanu hubin inuu hadlay, dee asalku waa maxay? Waa inaanu hadlin. Ila wixii ficilahoo dhanba waxa u asala inaan la samayn. Marka de inaanad hadal baa asale, salaadaadu way kuu dhan tahay, waxba sujuudu sahwi ha la imanin. Sujuudu sahwigaa qalad noqonaya wey. Ilan sujuudu sahwigu haddii uu qalad yahay muxuu noqonayaa? Ziyaadatu ruknin ficliyin buu gelaya, wuu inoo iman doonaa. Haddii sujuudu sahwigu qalad uu yimaado, isaga laftiisaa laga sujuudaya. Marka waa in aanad sujuudin haddaad ka shakido miyaad hadashay intii aad salaadda ku jirtay, ama waxaad ka shakiday ma ragcaddan aad ku jirtaa ma ragcaddii saddexaad baa mise waa tii labaad, ama cafwan ma tu shanaad baa mise waa tii afraad. Waa taagan tahay, adigoo taagan baad waxaad istiri ragcaddan aad ku jirtaa ma tu shanaad baa mise waa tii afraad. Haddana isla markiiba waxaad ogaatay inay tahay tii afraad. Markaa shakigaa yaree ku soo dhex galay ee ah malaha ragcad shanaad baad u kacday oo dee ragcad shanaadna waa manhi, soo ma? Malaha manhi baad samaysaydaasi. Mar haddii ay isla markiiba caddaatay in aanad waxba samaynin, iyadana u sujuudi maysid. Ilaa fii maxtamala ziyaadatan, ilaa fii ficli maxtamala ziyaadatan weeyaan, in aad samayso wax ay suuragal tahay inuu siyaado yahay markaad samaynaysay. Ragcaddii ragcad baad ka soo kacday, markaasaad waxaad shakiday ma afar baad tukatay mise saddex, deetana waad kacdo, waad istaagtay adigoo weli shakisan, adigoo shakisan baad istaagtay. Kolkaad istaagtay kadib ayaa waxaad ogaatay intii hore inay saddex un ahayd oo tan hadda aad ku jirta ay tahay tii afraad. Waad sujuudaysaa, maxaa yeelay istaaggani waxaad la timid adiga oo ka shakisan, ficil baad la timid muxtamil ah oo ay suuragal tahay inuu yahay siyaado. Marka mar haddii aad ficil la timid ay suuragal tahay inuu ziyaado yahay markii aad la imanaysay, dib aad kaba ogaatid inaanu ziyaado ahayn, waad u sujuudaysaa isagana. Laa fii manhiyin ay fii ficli manhiyin, ilaa fii ma xtamala ziyaadatan, wixii suuragal ay tahay ahnaa'a alficli weeye, markii la samaynayey inuu ziyaado ahaa ay suuragal ahayd oo laga shakisanaa, kaasi isagana waa loo sujuudi, haba caddaato inaanu ziyaado ahayn. Falow shaka, hadduu haddaba ka shakiyo, asallaa halaaan am arbacan, ma saddex buu tukaday mise afar, ataa birakcatin, ragcad buu la iman, wa sajada, markaasaanu sujuudi. Intuu ragcad la yimaado ayuu sujuudi. Wuxuu ka shakiyey ma saddex baa tukatay mise afar. Maxaa laga doonayaa? Inuu inta yar ka soo qaado mar hadduu shakisan yahay. Inta yar waa maxay? Waa saddex. Ragcad kaloo markaa la imanaya oo uu ku afraynayo. Markii uu ragcaddaa kale u kacay, hadday u caddaatay intii hore inay afar ahayd, maxaa laga doonayaa? Inuu fadhiisto. Sujuuddiina wuu la imanaya, ilan ziyaado ayuu ku daray. Wasajada, marka uu markaa ragcaddaa cusub la yimaado ee uu dhammeeyo, dee sujuudu sahwigiina waa uu la imanaya. Walow sahaa, hadduu sahwiyo, wa shakka, oo uu haddana shakiyo, asajada, sujuudu sahwigii miyaad la timi? Isagoo haddana atixiyaadsanayun buu is arkay, wuu sahwiyey, wuu is ogaa, atixiyaadkii horuu ka tegey, deetana sujuudu sahwigiisiina waa uu la yimid. Sujuudu sahwigii markii uu la yimid buu haddana iska mashquulay, wuu iska atixiyaadsaday. Markaasaa wuxuu ka shakiyey miyaad sujuudday mise maad sujuudin. Mar haddii uu shakisan yahay sajada, wuu sujuudaya, lianna alasla cadamu sujuud, inaanu sujuudin baa asala. Ninkii isagoo atixiyaadsanayun buu is arkay, atixiyaadkani wuxuu kala garan waayey ma sujuudu sahwigii kadib baayo intaan sujuudu sahwigii la imid baan hadda atixiyaadsanaya oo waa atixiyaad labaad, mise weli mabaan sujuudin oo sujuudu sahwigiiba weli lamaan iman. Alaslu cadamu lficli, waxaa asala inaanad weli samaynin oo aanad sujuudu sahwigii la imane hadda sujuud. Walow sahaa wa shakka, Wuu sahwiyey, markaasuu shakiyey, asajada, miyuu sujuuday mise muu sujuudin buu ku shakiyey, sajada, sujuud sahwigii wuu la imanaya. Walow nasiya, hadduu ilaawo, tashahudan awala, ataxiyaad hore, aw qunuutan, ama qunuut hadduu ilaawo, deetana watalabasa, uu ku dheehmo oo uu maaragtay dhex galo, bifardin, fardi uu dhex galo, uu gudagalo. Ataxiyaadkii horuu ka kacay, goormuu fardi gudagelaya? De markuu istaago, ila qiyaamkii waa rukni. Mar hadduu istaagay muxuu gudagalay? Rukni cusub, soo maaha? Ama qunuudkiibuu intuu ka soo tegey ayuu sujuudo, wuxuu isxasuustay isagii oo sujuudsan buu isxasuustay inuu ka soo tegey qunuudkii. Haddaba kaasi fain caada batalat, ma noqonayo, inuu noqdo maaha, halkaasuu ka sii wadayaa salaadda. Hadduu noqdo oo ninkii istaagay uu atixiyaadkii u noqdo, salaaddu way ka buraysaa, salaaddu way ka buraysaa. Fain caada batalat, ama kii sujuudsanaa intuu soo kaco uu yidhahdo qunuudkii baan u noqonayaa, salaaddiisu way buraysaa. Maxaa yeelay fardi buu gudagalay ama rukni, markaas sunno u noqon maayo. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof ziyaadiyey rukni, haddii kale rukni buu ziyaadinaya. Fain caada batalat, hadduu noqdo salaaddiisu way buraysaa. Laa naasiyan aw jaahilan, ka buri maysa hadduu is-ilowsan yahay oo uu ilowsan yahayba arrinkaasi inuu xaaraan ahaa, wuxuu ilaawey in ay xaaraan ahay, aw jaahilan, ama marka horeba muu aqoonba oo loomaba sheegino xukunkaasi maba uu gaadhin, markaasuu iska noqday. Ninka isaga ah waa loo cudurdaaraya, jahliga waa loogu cudurdaaraya. Laakinahu yasjudu, hase ahaatee waa uu sujuudaya, sujuud sahwigii waa laga doonaya. Walaa ma'muuman, sidoo kale waxaanay salaadu ka buraynin hadduu noqdo kii ma'muumka ahaa. Waa uu iska kacay ragcaddii labaad markii sujuuddii laga soo kacay, imaamkii iyo dadkii way fadhiisteen, isagu uu isilaawo, isagoo taaganunbuu is arkay dadkiina ay fadhiyaan. Hadduu haddaba noqdo isaga salaadu kama buraysee, bal calayhi cawdun, waaba ku waajib inuu noqdaa. Ka ma'muumka ah isaga maxaa laga doonayaa? Inuu noqdo oo uu fadhigii imaamkii maadaama uu fadhiyo fadhigaa inuu ku noqdo, ataxiyaadkii uu la yimaado ayaa laga doonaya. Bal calayhi cawdun, inuu noqdo oo uu fadhiisto ayaa dushiisa ah isaga. Halkaa kaga bax markaa kii fardi kala gudagalay. Wain lam yatalabas bihi, haddii aanu fardi kala gudagelin oo aanu qiyaamkii aanu gudagelin, aanu istaagin ama aanu sujuudin, kii maaragtay qunuudka ka tegey, caada, wuu iska noqonayaa kaasi, wuu noqonayaa oo wuxuu ku noqon hadduu de atixiyaadkii ka tegayna atixiyaadkiiba u noqon, markuu dhexda sii marayo isxasuustay wuu fadhiisanaya. Kii qunuudka ka yimid markuu sii maaragtay hoobanayey buu isxasuustay aan weli sujuudin, wuu u noqonaya. Sujuudu sahwi miyuu la imanaya? Wasajada, wuu sujuudi, in qaaraba alqiyaama, hadduu taagni ku dhowaaday, aw balaga xadda raakici, ama sidii qof rukuucsan oo kale uu noqday. Kii fadhiga ka tegey, tashahudka ka tegey, waxa uu sujuudu sahwigii la imanay haddii uu gaadhay, hadduu ku dhowaaday sarajoog, hadduu sarajooggii ku dhowaaday oo meel istaaggii ku dhow uu ka soo noqday, sujuudu sahwigii wuu la imanaya. Laakiin markuu sidaa u yar ruqaansaday uun isagii weli fadhi u dhow hadduu isxasuustay oo uu fadhiistay, kaasi isagu sujuudu sahwi la iman maayo. Maxaa yeelay qof wax soo ziyaadiyey ma aha. Laakiin kan kale qiyaamkiibuu u dhow yahay, markaa wuxuu ku dhowaaday sidii qof qiyaam ziyaadiyey oo kale. Kii qunuudka ka tegey hadduu xadda raakic gaadhay, sidii qof rukuucsan oo kale hadduu gaadhay oo halkaa ka soo noqdo, sujuudu sahwigii wuu la iman, ilaan wax rukuucu eg buu ziyaadiyey. Haddii laakiin markii uu sidaa u hooba is yidhi ee aanu weli sidii qof rukuucsan noqonin uu isxasuustay qunuudkii meeshiisii inay tahay, deetana uu qunuudkii u istaagay, kaasi isaguna sujuudi maayo, sujuud sahwi isagana lagama doonayo inuu la yimaadana ma aha. Wasajada, wuu sujuudi, in qaaraba alqiyaama, hadduu sarajoog ku dhowaaday kii ataxiyaadka dhexe ka tegey, aw balaga xadda raakici, ama sidii qof rukuucsan oo kale uu noqday kii ka tegey qunuudku. Walow tacamada, hadduu u kaso, hayru ma'muumin, ma'muum wixii aan ahayni, waa imaamkii iyo munfaridkii, tarkahu, Ataxiyaadkii dhexe ama qunuudka ka tegiddiisa hadduu u kaso, kadibna facaada uu soo noqdo, batalat salaaduba way ka buri, in qaaraba hadduu ku dhowaaday, aw balaga ama uu gaadhay maa mara, waxa aynu soo sheegnay. Warkaa hore way ka midaysnaayeen qofkii ataxiyaadka dhexe iyo qunuudka si uu kasa uga tegey iyo kii sahwi ahaan uga tegeyba, inta yara u dambaysay ku kala duwan yihin ee uu ina soo yidhi caada wain lam yatalabas bihi caada wasajada in qaaraba alqiyaama aw balaga xadda araakic. Qofkii si ula kas ah wuu degdegsanaa, ataxiyaadkii dhexe wuxuu is yidhi iska dhaaf, waa degdegsan tahay. Dabcan madhabka shaaficiyada saynu hore usoo sheegnay, madhabku waxa weeye inay sunno yahay ataxiyaadka dhexe, oo haddii xataa kas looga tago salaaddu aanay ku burayn. Qunuudkiina waa saas oo kale. Marka waa degdegsan tahay, iskaga tag buu is yidhi. Markuu dhexda marayo weli aanu qiyaam gaadhin ayuu soo noqday. Waynu eegaynaa haddii uu sarajoog ku dhowaa, xaaraan bay ka noqonaysaa inuu dib u noqdaa. Maxaa yeelay dee qiyaam buu maarata u egyahay, qof taagan buu u egyahay. Marka qof waxa weeyaan qiyaam soo ziyaadiyey, si camdi ah u soo ziyaadiyey oo kale ayuu noqonay. Marka hadduu sarajoog ku dhowaaday qofkii camdi ahaan uga tegay ataxiyaadka dhexe, soo noqon maayo. Hadduu soo noqdona salaaddu way ka buraysa. Sidoo kale kii qunuudka ka tegey hadduu xadda raakic gaadhay, sidii qof rukuucsan hadduu noqday, ogaana uu uga tegey qunuudka, hadduu hadda u noqdo qunuudkii wuxuu noqonayaa qof rukuuc soo ziyaadiyey, deetana salaadiisu way buraysa. Ilan sahwi kani saahi ma aha, ma sahwisana, ogaan buu uga tegayey. Markuu halkaas sii marayo haddana is yidhi mayana iskala kaalay, dee rukuuc buu ziyaadiyey. Walow tacamada hayru ma'muumin, wixii aan ma'muum ahayn baa camdi ahaan uga tegey. Amaa ma'muumku hadduu camdi ahaan uga tago qunuudkii, deetana marka horeba qalad bay ahayd inuu imaamka ka horeeya, kuma burayso sida madhabku yahay. Hal rukni inaad imaamka kala hormartaa salaaddu kuma burayso, laakiin waad soo noqonaysa oo isaga loo tirin maayo, waxaan ziyaadada loo tirin maayo. Isagu waa inuu soo noqdo oo uu soo istaagaaba laga doonaya imaamka kadib uu rukuuco ama uu sujuudo ama uu istaago. Marka isagu wuu soo noqon kaasi kii ma'muumka ahaa. Walow shaka, hadduu shakiyo bacda salaamihi, markuu salaaddii ka baxay ayaa wuxuu ka shakiyey fii tarki fardin, malaha rukni baad ka tagtay buu is yidhi, ama ragcad baad ka tagtay. Markuu salaaddii ka baxay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhi. Dabcan ta hore un baana salaadda lagaga baxaa sidii hore inoo soo martaye. Markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu ka shakiyey ma saddex baad tukatay mise afar, ama wuxuu ka shakiyey malaha rukuuc baad ka tagtay, malaha sujuud baad ka tagtay, malaha faatixadaad ragcad ka tagtay. Waxaasuu ka shakiyey. Lam yu'athir, macno ma samaynaya waxaasi. Lam yu'athir, wax raada ma laha, halkaasuu ka baxaya, wax dambe lagama doonayo. Hayri niyatin wa takbiir buu fardigii nacti uga dhigay, fii tarki fardin hayri niyatin wa takbiir. Fardiga aynu ka hadlaynaa waa labadaa wixii ka soo hadhay, niyadiina ma aha, takbiiratulixraamkiina maaha. Hadduu is yidhaahdo waxaad tukatay ma casar baad niyootay mise duhur baad niyootay, dee salaaddii gebigeedii buu ka shakiyey. Qofkuna hadduu salaadda gebigeedaba ka shakiyo, qof aan tukan oo kalaa laga soo qaada. Had maanta ka shakiyo duhurkii miyaa tukatay mise maa tukan, maxaa lagaa soo qaadaya? Qof aan tukan baa lagaa soo qaaday, qof aan tukan baa lagaa soo qaaday. Marka haddaad niyadiiba ka shakiday, dee niyadu salaadoo dhan bay saamayn ku lahayd, salaadoo dhanba in la niyeeyo ayaa ay ku asaxaysay. Markaa waa uu soo celinaya qofkaasi salaaddii. Takbiiratulixraamkii hadduu ka shakiyana salaada dhanbe inuu xidhay iyo in kale ayuu isaguna garan laayahay, isagana waa saas oo kale, wuu soo celinayaa baa layidhi. Walow shaka bacda salaamihi fii tarki fardin gayri niyatin wa takbiirin lam yu'athir. Wixii aan niye iyo takbiiratulixraam ahayni salaada kadib shakiga laga shakiyey, markii salaadda laga baxay haddii laga shakiyo, waxaa kula mida ragcadii baa kula mida tiradoodii hadduu ka shakiyo raad ma laha, waxba wax ka soo qaad male. Wa sahwuhu, sahwiga qofku uu sahwiyayo xaala qudwatihi, waqtiga uu imaamka ku xidhan yahay, yaxmiluhu imaamuhu, imaamkiisaa ka xambaaraya. Hadduu qofku sahwiyo isagoo imaamkii ku xidhiidhsan, sahwigaa imaamkaa ka xambaaraya.
Sahwiga imaamkaa ka xambaaray, dadka qaarkood waxay u fahmaan hadduu wax ka tago wixii uu ka tegay imaamkaa xambaaraya. Saa maaha. Wixii aad ka tagtay imaamku kaa dul qaadi maayo. Haddaad rukuucdii iska ilowday oo muxuu ahaaye intaad iska ilowday un aad sujuuddo dib ka xasutay inaad rukuuc ka tagtay, imaamku kaa qaadi maayo. Waxaa la sheegayaa marka la wasahwu xaala qudwatihi yaxmilu, waa sujuudu sahwigii weeyaan. Hadduu qofku sahwiyo isagoo imaam ku xidhan, sujuudu sahwigii waxa ka kor qaadaya imaamka. Waa intaa. Imaamku keliya muxuu kaa kor qaadaya? Sujuud sahwi, wax kale kaama kor qaadayo. Wixii aad ka tagtay, haddaad rukni ka tagtay, dee waa lagaa doonaya. Hadduu sunno ahaana dee marka horeba waad ka tegi karaysa. Wa sahwuhu, sahwiga uu qofku sahwiyayo xaala qudwatihi, waqtiga uu imaamka ku xidhan yahay, yaxmiluhu imaamuhu. Halkaa maxaa ku baxaya? Haddii uu sahwiyo waqti aanu imaamka ku xidhnayn, waqti aanu imaamka ku xidhnayn hadduu sahwiyo, kaa imaamku ma qaadayo. Keligaa baa tukanaysay, adigoo keligaa iska tukanayaad ayaad qof kale ku xidhatay. Way sida inoo iman doonto, way bannaantahay, madhabka kuu bannaynaya, way iska bannaan tahay. Haddii aad qof kale aragto kugu garab tukanaya inaad ku xidhato adigoo salaaddaba ku jiray oo ka horreeyey, way iska bannaan tahay. Haddaba markii aad ku xidhatay, intaanad ku xidhan baad sahwiday, kadib baad ku xidhatay adigoo maaragtay sahwigii xambaarsan ayaad ku xidhatay imaamkii. Intii isaga aad ku xidhnayd waxba maad sahwiyin. Sahwigaagii hore ee isaga ka horreeyey kaa kor qaadi maayo, ilain wuxuu ahaa sahwun fii gayri xaali lqudwa. Markii aad imaamka ku xidhnayd sahwi ka baxsan buu ahaa. Waxaa kula mida masbuuqi, qofkii imaamku uu wax kala hormaray ragcad iyo laba wax ka mid ah, deetana markii imaamku uu ka baxay isagu kacay ee intii dhammaystiranayay, hadduu sahwiyo intaa uu la gaarka yahay dhexdeeda, hadduu ku sahwiyo, dee imaamka ka kor qaadi maayo, sujuud sahwigeeda isaga ayaa la imanaya. Wa sahwuhu xaala qudwatihi, qofku hadduu sahwiyo isagoo imaam ku xidhan, yaxmiluhu imaamuhu, sujuudu sahwiga imaamkaa ka qaadaya. Falow danna, hadduu maleeyo salaamahu, imaamku inuu salaaddii ka baxay, deetana fasallama, isna uu ka baxo uu assalaamu calaykum tii ku dhawaaqo, fa baana khilaafuhu, si aan sidaa ahayn haddana ay soo baxdo, taabacahu, imaamka wuu sii raacayaa uun, salaantiisiina wuu iska ilqaynaya. Salaadii salaantii assalaamu calaykum tii waxaan jirin unbaa laga soo qaadaya. Mar haddii ay caddaatay imaamkii inuu weli atixiyaadkii u fadhiyo aanu salaaddii ka bixin, adna atixiyaadkii iyo ducadii unbaad sii wadaysa, ducadii unbaad sii wadaysaa. Salaamtan aad assalaamu calaykum tirina wax ka soo qaad male, oo dee waxa weeyaan waxay ku timid si qaladay ku timid. Walaa sujuuda, sujuudu sahwina meeshaa ma jiraayo. Maxaa yeelay? Liannahu sahwun fii xaal alqudwa, soo ma? Isagoo imaamkii ku xidhan buu qaldamay. Qaladkii markaa yimaada intaad imaamka ku xidhan tahay, sujuudu sahwi ma laha baa lagu. Walow dakara, hadduu xasuusto fii tashahudihi, intuu atixiyaadka ku dhex jiray, tarka ruknin, inuu rukni ka tegey, hayri maa mara, intii aynu soo sheegnay aan ahayn, ataa, wuxuu la imani bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaaddii ka baxay, birakcatin, ragcad buu la iman. Walaa yasjudu sujuudu sahwi, laakiin ma jirayo. Wuxuu is ogaaday imaamkii atixiyaadsanaya, atixiyaadkii u dambeeyey salaadda, ayaa waxa uu ogaaday isagu aslan inaanu ragcaddan sooba rukuucin, inaanu sooba rukuucin maalan ayuu ogaaday, ama inaanu faatixadii aqriyin, ragcaddii u dambeysay inaanu faatixadiiba aqriyin buu ogaaday. Haddaba qofkaasi dabcan hayri maa mara buu ina soo yidhi, waa inaanay ahayn niyadii iyo takbiiratulixraamkii. Hadday niyadii iyo takbiiratulixraamkii noqdaan, dee waxaa la doonayaa intuu istaago inuu takbiiratulixraam la salaadba kuma jire, qof salaad ku jiraba maahe inuu maaragtay la yimaado salaadda inuu dib u soo xidhaa laga doonaya kaa isaga, laakiin waa inaanu labadaa ahayn. Haddaba ataa bacda salaami imaamihi birakca, kolkuu imaamku salaada ka baxo ayuunbuu ragcad la iman. Waxaa laga soo reebayaa Oo hayri maa maradaa soo gelayso oo sifatu salaad inagu soo martay, haddii sujuudihii ragcaddan u dambeeyey mid ka mid ah ka tegey, oo shaw markii imaamku sujuuddii hore uu ka soo kacay ee uu haddana mar labaadkii sujuuday ayaanu isagu laba sujuudin, wuu iska mashquulay, wuu baxay. Imaamkii haddana wuxuu ka soo kacay sujuuddii buu ka soo kacay, ataxiyaadkii imaamkii u fadhiistay. Markaasuu isagii muxuu is ogaaday? Inaanu sujuudan labaad aanu sujuudin, atixiyaadkiina hadda waa lagu jiraa. Kaasi isagu wuu sujuudaya, waayo meesheedii baa la joogaay, wuu sujuudayaa, imaamkana wuu soo gaarayaa kaasi isagu. Horena way inoo soo martay, inkastoon ma'muumka markaa laga hadlayn, sifatu salaadka aakhirkeedii ruknigii tartiibta ayay nagu soo martay. Markaa wuu sujuudayaa, imaamkii buu soo gaarayaa, wuu atixiyaadsanaya, kaasina isaguna hayri maa maradaasu soo gelaya. Walow dakara fii tashahudihi tarka ruknin gayri maa mara ataa bacda salaami imaamihi birakcatin walaa yasjudu sujuudu sahwi. Halkaa ma jirayo. Sababtu waa maxay? Liannahu sahwun fii xaal alqudwa. Imaamku markaa sujuudu sahwigii wuu ka qaadaya, taa waynu soo garanay. Taa beddelkeeda wayalxaquhu sahwu imaamihi, isagana ma'muumka waxa raacaya imaamka sahwigiisa. Hadduu imaamku isaga sahwigiisa ka kor qaadayo oo sujuudu sahwigii laguguma lahaa uu lahaa, haddii haddaba imaamku uu sahwiyo ilaa ma'muumka way saamaynaysaa, sahwiga imaamku ma'muumkana wuu saamaynaya. Haddaba imaamkii baa ayaa sahwiyey oo atixiyaadkii dhuxuu ka tegey maalan, maxaa laga doonayaa imaamkii? Inuu sujuud sahwigii la yimaado, ma'muumiintana waaba ku waajib inay raacaan. Haddaba fain sajada, hadduu sujuudo imaamku, sujuud sahwigii uu la yimaado, taabacahu ma'muumkuna, ma'muumku wuu raacaya, wuu la sujuudaya. Hadduu imaamkii sujuudo, de imaamkiina wuu la sujuudaya. Hadduu masbuuq ahaa ka waran, oo isaga ragcaday u dhiman tahay ma'muumka, oo iyadoo ragcad la tukaday buu yimid, markaasuu imaamkiina sahwiyey, waa uu la sujuudaya isaguna, waa saas oo kale. Isaga ragcadi hauba dhinaatee, laakiin mar haddii imaamkii uu sujuuday wuu la sujuudayaa. Markuu imaamku ka baxana wuxuu u kacayaa ragcaddiisii, uma yuciiduhu, markaasuu haddana ku celinayaa sujuudu sahwigii masbuuqun kii masbuuqa ahaa ee salaadda wax dhaafeen aakhira salaatihi, salaaddiisu markay dhammaatana sujuuddii haddana isagu wuu ku celin. Maxaa yeelay sujuudu sahwiga meeshiisu waa halkee? Dee waa salaadda aakhirkeeda. Kan uu haddaba imaamka la sujuuday isagu sujuudu sahwi isaga umuu ahayne, sujuudu mutaabaca buu ahaayo, imaamka ayuu ku mutaabacaynayuu ku raacayay. Ee sujuudu sahwigiisii xaqiiqiga ahaa waa kan uu la imanaya marka salaaddiisii ay dhammaatay. Uma yuciiduhu masbuuqun, masbuuqii haddana wuu ku celini aakhira salaatihi, salaaddiisa marka ay dhammaato. Wa ilaa haddii imaamku aanu sujuudin, imaamkii uu ka baxay un salaaddii, ataxiyaadkii wuxuu ka tegey inuu sujuudu sahwi la yimaadaa la rabay, laakiin lamuu imanin, wuu ka baxay salaaddii, ma'muumkii wuu iska kici, oo yani kii muxuu masbuuqa ah wuu iska kici oo de salaaddiisiiba soo dhammaysani, markaa kadib buu aakhirka salaaddiisa sujuudi. Wa ilaa haddii imaamku aanu sujuudin, sajada alma'muumu, ma'muumkii wuxuu sujuudi uun aakhira salaatihi, salaaddiisa aakhirkeeda. Marka haddii aanay waxbaba dhaafin, markuu imaamku assalaamu calaykum yidhi, isagu assalaamu calaykum odhan maayo, wuu iska sujuudi. Oo miyaanu imaamkii khilaafin? Waxba muu khilaafin. Imaamku mar hadduu salaaddii ka baxay waxba iskuma xidhna hadda, horena waynuu soo marnay. Qudwadu waxay ku dhammaanaysaa assalaamu calaykum imaamku markuu yimaado la kala go. Imaamku mar hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo waa la kala baxay. Marka kii sii ducaysanaya, kii ragcada ku harsan yihiina ragcada u kacaya, kii muxuu ahaaye sujuudu sahwi imaamku uu ka tegey sujuudaya, intuba waa furanta. Marka wailaa sajada, haddaanu imaamku sujuudin, wuu sujuudi alma'muum ma'muumkii aakhira salaatihi, salaaddiisa aakhirkeeda. Wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuuddiisu wa in kasura, sahwigu haba bate eh, sajdataani waa un laba sujuudood. Dhowr jeer buu sahwiyey salaadda dhexdeedii. Sahwi kastaba laba sujuudood u sujuud maaha, wixii oo dhan isku soo wada geeyo waxa un loo sujuudayaa laba sajdadood.
Qubayla salaamihi, oo salaamta ka horeeya. Iyaga iyo salaamta waxba uma dhexeeyaan, iyaga iyo salaamta waxba u dhaxayn maayaan. Sida loo sujuudayaana waa ka sujuudi salaa, sidii sujuuddii salaada, adkaarta la akhriyayo, waxa u dhaxaynaya juluuskii u dhaxaynaya labadooda, waxaasoo dhamiba waa ka sujuud asalaa. Salaadda sujuuddeedu siday ahaan jirtay ayuunbay ahaanaysa. Fain sallama, hadduu salaamo naqsaday camdan, si ulakaca ama ulakas ah hadduu salaaddii uga baxay, assalaamu calaykum raxmatullah iyadoo sujuud sahwi laga doonayey, faata, sujuud sahwigii meesha uu ka baxay. Mar haddaad si ulakas ah assalaamu calaykum waraxmat ullah u tidhi, sujuudu sahwigii wuu ku dhaafay, lama iman kartid. Maxaa yeele ogaan baad uga tagtay, meeshiisiina waa la dhaafay hadda. Aw taala faslun, fain sallama camdan aw taala faslun, ama camdi salaada ugama bixine, laakiin wuu is-ilaawey in sujuud sahwi lagu lahaa, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu yidhi, markaasuu muddo iska tasbiixsanayo, fasligii baa dheeraaday, yani intii udhexaysay salaamtii iyo waktigii uu xasuustay ayaa dheeraatay. Faasilkii iyo intii kale wixii kala saarayay, yani waqtigii udhexeeyey ka bixidii salaada iyo xasuusashadii ayaa waqti dheer noqotay. Xaaladda iyadana faata weeyaan, sujuud sahwigii wuu ku dhaafay, kama daba tegi kartida, iska dhaaf, iska ilow. Wa ilaa haddii aanu camdi salaadda uga bixin ee uu sahwi uga baxay, fasliguna ama waktiguna aanu dheeraanin, sajada, wuu sujuudi. Qibladii buu jeedsan, wuu sujuudi hadduu qibladii ka soo jeestay. Hadduu qibladii kusii jeedana sidaa uu yahay unbuu takbiiranayaa u dhacaya. Wa ilaa sajada, wuu sujuudi haddii fasligu uu yar yahay. Wa saara caa'idan ila asalaa, markaa uu sujuudo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof salaadii dib ugu noqday. Sujuuddani ma aha salaad cusub, waxay ka tirsan tahay salaadiisii hore, qof aan salaaddiisii hore kaba bixin weeyaan. Marka wixii ku yimaadaa dee waxay saamaynayaan salaaddii oo dhan. Haddii weysadiiba ka jabto, markii uu sujuuday kadib baa weysadiiba ka jabtay, salaaddii o dhan maxaa ku dhacaya? Salaaddii o dhan way buraysa. Wa saara caa'idan ila salaa, macno weyn bay ku fadhida. Wuxuu noqonayaa qofkii qof ku noqday salaaddiisii hore, oo wixii intaa uu sujuudu sahwiga ku jira ilaa salaamta dambe laga gaadhayo, wixii ku yimaadaa salaaddii oo dhan way saamaynayaan. Tiibuu markaa masale ka sii farcamaysa inoo sheegaya. Walow saha, hadduu sahwiyo imaamu jumucatin, salaad jimcaa lagu jiray, imaamkiibaa sahwiyey, deetana wasajaduu, way sujuudeen, sujuud sahwigii bay la yimaadeen. Fa baana fawtuha, intii ay sujuudsanaayeen baa waxaa caddaatay in waqtigii jumcadu uu baxay. Salaadda jumcahana haddii waqtigeedu uu baxo lama tukado jimce, duhur bay noqotaa. Fa baana fawtuha, intii la sujuudsanaabaa waxaa caddaatay in intii salaaddii waqtigii uu baxayba. Atamuu duhran, salaaddii way isbedelayo, maxay noqon? Duhur uunbay noqoni, laba ragcadood dambay la imanayaan. Wasajaduu, sujuuddii ay sujuudeenna iska laqwi bay noqonaysaa, ee aakhirka salaadda ayay ka sujuudayaan. Masaladan wuxuu halkaa hore u daba dhigay sidii minhaajkuwa uu ahaa, haddii imaamkii jumcadu uu sahwiyo kadibna uu salaaddii jimcaha ka baxo isagoo aan sujuud sahwigii la iman, wuu ilaaway isaga laftiisu assalaamu calaykum waraxmatullahi, markaasuu isxasuustay, wuu sujuuday, salaaddii baa lagu noqday, soo ma? Salaaddii baa lagu noqday, intaas kadib baa waqtigii baxay. Masaladana imanaysa marka duhur bay noqonaysaa, maxaa yeelay salaantii isagaa meesha ka saaray, maadaama uu sujuud sahwi dib ula yimid, salaantii meesha uu ka saaray, qof weli jimcihii ku jira ayuu noqday. Haddii markaas waqtigii uu baxo jimcuhu duhur buu noqdaa, duhur baa markaa la tukanaya. Walow danna sahwan, hadduu qofku is yidhaahdo waad sahwiday, fasajada, deetana uu sujuudu sahwigii la yimaado, fa baana cadamuhu, deetana ay caddaato inaanu sahwiba jirin. Wuxuu is yidhi atixiyaadkii dhexaad ka tagtay, deetana wuu sujuuday, sujuudda dhexdeediiba wuxuu isku ogaaday inuu Inuu atixiyaadsado waxba ka tegin, sajada sujuud sahwi kanaa sahwiye, sujuuddan lafteedaa sahwiyehe, sajada dib buu ka sujuudayo, labadii sujuudood dib buu ula iman. Maxaa yeelay kuwa laftooda ayaa sahwiya, labadan sajdadoodee ayaa siyaada ahoo salaaddii soo dhex galay. Markaa imise sujuudood bu ninkaasi la yimid? Afar buu la yimid. Hadduu tii dambe isku dhex ogaaday, hadduu tii hore isku dhex ogaadayna dee wuxuu la imanayaa saddex. Marka kuwani qaladka u soo galay meesha laqwi bay noqonayaan, iyagiibaa markaa waajibin ayaa markaa waxa weeyaan sharciyeynaya laba sajdadood oo kale. De maana, laakiin marka hore tasqiirka horaa qalad ahaa halkan. Walow danna sahwan fasajada fabaana cadamuhu sajada. Halkaasaa sujuud sahwigana ku egyahay. Su'aal baad ka qabtay? Haa, kolkaynu dhahno jimcihii duhur buu isu bedelay, yacni labadii ragcadood waxaa lagu darayaa uun laba kale. Baabun tusanu intaa yara sujuud tilaawahaynu raacinaynaa deetana. Baabun, baabkani wuxuu u caqidan yahay maadaama sujuud sahwi aynu ka soo hadalnay, sujuudo kale ayaa jira oo qaarkood weliba salaadda ay galaan. Sujuudu tilaawihii baa ka mid a iyo sujuudu shukrigii halkaana lagaga hadlaya. Tusanu waxaa la sunneeyaa sajadaatu tilaawatin, sujuudu tilaawihii ayaa la sunneeyaa. Markaa sajadaat buu ka cabiray leanno way badan yihiin, dhowr meelood weeyaan, waa dhowr iyo toban meelood, 14 meelood. Markaa sajadaat buu ka cabiray. Sajadaat ama sajda iyo sujuudna fuqahadu isilaax bay ka leeyihiin. Hadday sujuudku yidhaahdaan, sujuud hadday ku yidhaahdaan, waa labadii sujuudood ee salaada ee fadhigu u dhexayn jiray. Sidaa daraaddeed bay sujuudu sahwi u yidhaahdaan. Sujuudu sahwi macnaheedu waa maxay? Waa laba sajdo oo fadhi u dhexeeya weeyaan. Arkaantii salaadda assujuudu baa ka mid ahaa. Assujuud waa maxay? Isilaaxa sujuud ka yaallaa waa laba sajdo oo fadhi u dhexeeyo. Laakiin halkan sajadaat buu ku yidhi, lanno mid kastaaba waa maxay? Waa un sajdo keliya, hal sajdo oo sujuud keliya, mar keliya oo la sujuudayo oo aan mar labaad lahayn weeyaan. Marka iyaga sajadaat baa la yidhaahdaa. Tusanu sajadaatu tilaawatin, waxaa la sunneeyaa tilaawadii qur-aankii la aqriyayey sujuudihiisii waa sunne. Liqaari'in, qofkii qur-aanka akhriyayay aayatu sajdaha aqriyey waa u sunne. Wa saamicin, kii maqlayna waa u sunne. Wa saamicin buu ina yidhi, kii maqlay. Mustamic shardi maaha inuu dhegaysanayayoo uu u dan lahaa qur-aanka inuu dhegaystaa khasab maaha. Marba haddii uu maqlay aayaddii sajdada inuu sujuudo ayaa u sunnaa. Wa saamicin, liqaari'in wa saamicin, mid aqriyey iyo mid maqlay, qiraa'atan mashruucatan. Laakiin waxa aad maqashay ama aad aqriday waa inay tahay qiraa'o mashruuca. Haddaad junub ahayd oo janaabo qabtay ood qur-aan akhriday, dee aasimbaaba tahay, dembiilaaba tahay, sujuud laguu sharciyeeyaana meesha maba taallaba. Kii ku dambaabay qiraa'ada, qiraa'adii aan mashruuca ahayn, iyadu sujuud ma laha, maqalkeeduna sujuud male, aqrinteeduna sujuud male. Wa tata'akadu lahu, waxay ku akidan tahay oo ay ku sii adkaataa sajadaadkaasi bisujuudi alqaari'i. Iminka sujuuddan halkani waa iska masder, maaha ism. Bisujuudi alqaari'i, in uu sujuudo qaarigu, qofkii aqriyaya haddii uu sujuudo way sii akidmaysaa sajadaadkii oo saamicii bay usii akidmaysaa. Qofkii maqlayey haddii qaarigu uu sujuudo isagana way ku sii akidmaysaa inuu sujuuda, laakiin mar walba waa loo sharciyayaa inuu sujuudo. Wa hiya 14, waa 14 sujuudood. Laysa minhaa sajdatu saad. 14-ka kale weeyaan, 15 meelood weeyaan meelaha sujuudda lagu sheegay, waa wixii saad ka soo hadhay. Marka waa 14-ka kale. Oo sajdatu saad maxaa meesha looga saaray? Bal hiya sajdatu shukrin, taas iyadu waa sujuudu shukri weeyaan. Sajdada suuratu saad ku jirtaa waa sujuudu shukri, tusanu fii gayri salaatin, wixii aan salaad ahayn baa lagu sunnaya. Markaad aqrida qur-aanka aayadda suuratu saad adigoon salaad ku jirin markaasay sunno tahay, laakiin haddaad salaad ku jirto waa sujuudu shukriyo, sujuudu shukrina salaad ma galo. Sidaa daraaddeed salaadda dhexdeedii lagu sujuudi maayo suuratu saad. Wayasjudu wuxuu sujuudi musallin, qofkii tukanaayey, liqiraa'atihi, haddii isagu aayaddii sajdada akhriyo wuu sujuudaya.
Ilaa ma'muuman, hadduu ma'muum yahay mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Qofkii tukanayey isaga qiraa'adiisu u sujuudaya, laakiin qiraa'o qof kale u sujuud. Adigoo salaaddii tukanaya haddii uu mid halkaa qur'aan intuu aqriyo uu kor u qaado, uu aayaddii sajdada aqriyo, miyaad odhanaysaa wasaamicin? Qofkii maqlayeyna isagana waxaa loo sharciyeeyaa sujuudu tilaawe, markaa miyaad dhacaysaa? Maya. Musalligu wuxuu u sujuudaayoo keliya isaga qiraa'adiisa. Haddii isagu uu aqriyo aayatu sajdadii, aayaddii sajdada hadduu isagu aqriyo ayuunbuu sujuudaa. Haddii cid kale aqrido sujuudi maayo, ilaa ma'muuman. Masalada mafhuumkeeda iyo mantuuqeedaba ma'muumkaa laga soo reebaya. Oo waa maxay? Ma'muumku laa yasjudu liqiraa'atihi, isagu qiraa'adiisa u sujuudi maayo, isagu qiraa'adiisa u sujuud. Imaamkii mu aqri, laakiin salaaddu sirri bay ahayd, salaaddu hor bay ahayd, ida samaan shaqad baad iska akhrisatay, markaasaad aayaddii sajdada soo gaadhay ama iqra ayaad aqriday, sajdadii baad soo gaadhay, ma iska dhacaysaa? Maya. Alma'muum laa yasjudu liqiraa'atihi, ma'muumku isagu qiraa'adiisa isagu uu aqriyey u sujuudi maayo. Haddaba muxuu u sujuudayaa? Falisajdati imaamihi, imaamkiisu inuu aqriyo aayaddii sajdada oo uu haddana sujuudo ayuunbuu u sujuudi. Xataa maqalka keliya ku sujuudi maayo. Waa in imaamkii horta uu aqriyey aayad tilaawo oo aanay dee hadduu laakiin meel aan waxaan jeedaa aayad sajdo, haddii aanu meel sajdaba aqriyin laakiin uu iska sujuudo imaamku iyo uu moodo meel aan muxuu ahaye sujuud tilaawo ma jirin, sujuud tilaawo uu jiro, kaasi waa qaldan yoo la raaci maayo. Ee waa inuu aqriyo aayaddii sajdada haddana uu sujuudo, markaasuu ma'muumku sujuudaya, waajibna way ku noqonaysaa. Oo fa in takhallafa, hadduu ka hadho imaamkii, hadduu ka hadho, aw sajada duunahu, ama markii imaamku aayaddii tilaawada uu aqriyey imaamkii oo aan sujuudin isagu uu iska sujuudo, batalat, isaga salaaddiisu way buraysaa, isaga salaaddu way ka buraysaa hadduu iska sujuudo imaamkii oo aan sujuudin ama imaamkii oo sujuuday uu ka hadho. Wayukabiru, wuxuu u takbiirani ka gayrihi, wayukabiru ay lmusalli, qofkii tukanayey wuu takbiiran ka gayrihi, isagoo lamid ah kii aan tukanaynba, lihuwiyin, markuu sii hoobanayo oo uu sii dhacayo sujuudda usii dhacayo wuu takbiiranoo allahu akbar buu ku sujuudi. Walirafcin, marka uu ka soo kacayana wuu takbiiranoo allahu akbar buu kor ugu soo kici. Waa kii tukanayay iyo kii aan tukanaynba, ka hayrihi yani ka hayri lmusalli, kii tukanayay iyo kii aan tukanayn labaduba marka ay sujuudayaanna way takbiiran, marka ay ka soo kacayaanna way takbiiran. Bilaa rafci yadin, laakiin gacan kor loo qaadaya ma jirto, labadii gacmood kor loo qaadi maayo, waa sidii sujuudihii caadiga ah. Walaa yajlisu liistiraaxatin, markii uu salaadda ku jiray ee uu sujuuday wuu soo kacayaa soo maa, deetana haddana de wuu istaagayaa si uu ama usoo rukuuco ama qur-aanka usii wato. Markaa uu sii kacayo jalsatulistiraaxa la iman maayo. Jalsatulistiraaxadu meelo gaara ayuunbay mashruuc ku ahayd, halkani ka mid maaha. Wa arkaanuhaa ligayri musallin, kii aan tukanayn haddaba isagoo arkaan gaara ayaa laga doonaya. Ama kii tukanayey dee arkaan gaara isagu inuu dhaco un baa la doonaya, waxa kalena waa sunne. Sujuud tilaawi isaga wuxuu ugu xasilayaa inuu wejiga dhulka dhigo iyo acdaadii sujuudda, inuu soo takbiirto markuu soo hoobanayo, inuu subxaana rabbi alaclaadii aqriyo, iyo inuu markuu sii kacayo uu takbiirtaa, iyagu waa sunnayaan bay u yihiin. Kii laakiin isagu aan salaada ku jirin isaga arkaan kalaa laga doonaya. Wa arkaanuhaa ligayri musallin, kii aan tukanayn arkaanta laga rabaa waxa weeye taxarumun, horta inuu xidho takbiiratulixraam ula yimaado, wa sujuudun, sujuudiina inuu la yimaado oo wejigii uu dhulka dhigay iyo acdaadii, wa salaamun iyo assalaamu calaykumti. Markaa dee wuxuu dheer yahay musalligii takbiiratulixraamka iyo salaantuu dheer yahay. Kolley dee inagu darsigeena nin khilaaf laguma sheego, waa sidaa maarata kitaabka madhabka, kitaabka in la fahmo uun baa maqsuudku yahay, laakiin dee muran waa iska jiraa, waxyaalo badan aynu sheegayno muranku wuu jiraa, laakiin inagu kitaabka in la fahmaa maqsuudku yahay halkan. Wa arkaanuha ligayri musallin taxarumun wa sujuudun wa salaam. Wa sunna rafcu yadayhi fii taxarumin, markuu haddaba xiraamanayo uu xidhanayo inuu gacmihiisii kor u qaado ayaa sunna sidii salaadii caadiga ahayd.
Wa shartuhaa maarata sajdatu tilaawada maxaa u shuruud ah? Shuruuddeedu ka salaatin, waa sidii salaadda. Shuruuddii salaadoo dhan baa halkan lagaa dooni. Waa inaad weyse qabto, waa inay cawradii asturan tahay, waa inaad najaase ka fog tahay, waa inaad qibladii u jeedsato, wixii o dhan baa lagaa doonaya. Wa shartuhaa ka salaa, waa sidii salaadda. Wa anlaa yatuula faslun, waxa kale oo shardiga in qiraa'adii aayadda sajdada iyo sujuudda lafteedii aan waqti badani udhexayn. Haddii laakiin waqti badani udhexeeyo waa khalaas weeyi, waayo sababtii loo sujuudi lahaa waa laga soo tegey. Wa hiya ka sajdatihaa wa tukararu bitakriiri alaaya. Wa hiya ka sajdatiha, yani wuxuu inoo sheegayaa muddada udhaxaynaysa ama wahiya yani sajdatu tilaawuhu ka sajdatiha ka sajdati asalaa, waa saas. Wa hiya ay sajdatu tilaawa, sujuudu tilaawuhu ka sajdatiha ka sajdati salaati, waa sida sajdadii salaada. Hal sujuud oo sujuudihii salaada ka mid ah, hal sajdo oo sajadaadkii salaada ka mid a ayuunbay la mid tahay sajdatu tilaawuhuyo, yani xaggii acdaadii lagu sujuudayey iyo jabhadii iyo in makshuuf ay ahaatay iyo arrimihii oo dhan waa sidii sajdadii salaada oo kale. Wa tukararu bitakriiri alaayati, waa la soo celcelin sajdatu tilaawaha haddii aayadda la soo celceliyo waa sunne, waa khayr. Haddaad aayaddii mar labaad akhrido, haddaad haddana iska sujuuddo waa khayr, waa iska sunne. Haddaad mar saddexaad akhrido ood haddana sujuuddo waa caadi. Wa sajdatu shukri, sujuudu shukrigu isagu laa tadkhulu salaatan, salaad ma galo. Sujuudu shukrigu salaad ma galo. Maxaa goormaa la sujuudaa sujuudu shukriga? Mar aan salaad lagu jirin. Wa tusannu, sajdatu shukrigu waa sunne lihujuumi nicmatin, nicmo kugu soo booday, aw indifaaci niqmatin, ama balaayo kaa difaacantay, nicmo maaragtay kugu cusboonaatayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu keenay ayaad u sujuudi, ama balaayo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaa kor qaaday ayaad u sujuudi. Aw ru'yati mubtalan, ama waxaa kale oo loo sujuudi nin imtixaaman oo aad aragtay oo imtixaan uu haysto, deetana aad Ilahay subxana wa tacala ugu mahadnaqayso in aanu adiga dhibkaasoo kale kugu ridin. Aw faasiqin, ama inaad aragto qof faasiqa oo Ilahay daacadiisii ka baxay oo muclinin, weliba fisqigiisa iyo macaasidiisa bannaanka soo dhigaya oo aan qarsanaynin. Wa yudhiruhaa, sujuudu shukrigii wuu muujin qofku haddii maaragtay hujuumu nicma ay tahay ama indifaacu niqma, meel inuu Ilahi subxana wa tacala shukrigiisa waa uu muujinaya. Laa lahu, laakiin u muujin maayo faasiqii muclinka ahaa in khaafa dararan, hadduu dhibkiisa ka cabsado. Faasiqii muclinka ahaa waxba dee maaragtay xeerin maaye, inuu kuba dilaa laga yaabaa hadduu dareemo inaad isaga daraaddii Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu shukriyeyso inuu dhibaatadiisa adiga kaa ilaaliyey. Marka haddii aad dhibkiisa ka cabsato u muujin maysid, laakiin haddii aad dhibkiisa ka cabsanayn waad u muujinaysa. Walaa limubtalan, qofkii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanka ku ridayna isagana loo muujin maayo, waayo dee murugo inay ku keento ayaa laga yaaba. Wa hiya sujuudu shukrigu ka sajdati tilaawati, sujuud tilaawuhun bay la mid tahay, sujuud tilaawaha ayuunbay la axkaam tahay. Walimusaafirin, qofkii musaafirka ahaa waxa uu xaq u leeyahay ficluhumaa, inuu sameeyo sajdatu tilaawihii iyo sajdatu shukrigiiba ka naafilatin, sidii salaad sunno ah oo kale sujuuddeedii, yacni ka sajdati naafilatin, salaad sunna ah sujuuddiisa. Marka waa maxay? Dee hadduu wax fuushanaa u raakib ahaa oo uu lugeynayay, maxuu ahay, uu socday, hadduu socday oo uu raakib yahay siduu isaga sunaysanay, isagoo fadhuu iska sunaysanayay soo ma? Markaasuu sujuuddana ishaarayey, sidii oo kale uu ishaaray, sidii oo kale ayuunbuu u ishaaray sajdatu tilaawihii ama sajdatu shukrigii qofkii raakibka ahaa. Ama kii lugeynaya isagu muxuu ahaaye lugihiisa ku socday, kaasi dee markaa inuu dhulka ku sujuudo ayay noqonaysaa, sidii marka uu sunaysanayaba uu samaynayey ay noo soo hormartay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.